Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Saacad Saajin, oo ka mid ahaa wafdigii Madaxweyne Biixi ku wehelinayay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti, ayaa waxa uu madal ballaadhan oo lagu xusayay 60 guuradii kasoo wareegtay xornimada Somaliland waxa uu kaga hadlay kulankii Jabuuti, waxaana uu isdultaagay qodobka isdhexgalka bulshada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu dadweynaha u iftiimiyey ujeedka qodobkani.
Kaas sida wax looga sheegayo ma aha, siduu waa sida ay u dhacday. Haddaan Somaliland nahay, waxaan meel kastaba maxfal kastaba ka sheegnaa inaan diyaar u nahay, inaan moog tahay wadahadal, inaan diyaar u nahay wadahadalkaasoon uga jeedno inaan garteennana ku helno, kuna soo noqonno moog tahay ictiraafkeenna. Ictiraafku practically, runta marka la eego, ictiraafku inaku inagu jiraa, inaku inaan is ictiraafno iyaa wax kastaba ka horraysa. Haddaan inaku is ictiraafi weyno oon moog tahay ama qabyaalad ama noocaa ku meeraysano, dee waxa wey waa laynaga faa'iidaysanaya. Waxa weeye shirkaasi aan gal aan tegnay, waxaan anigu rumaysnahay inuu si fiican u dhacay, waayo shirka lagagama hadal run ahaantii waxyaabaha u dambeeya ee inaan ku kala baxno moogtahay koonfur ama Soomaaliya ku kala baxno weli maanu gaadhin, laakiinse waxaa jiray waxyaabo badan oo horay loo kala saxeexday oo dowladdani Farmaajo markay timiday dhasbiinka lagu tuuray. Waxaa laga wada hadlay waxay ahayd waxyaabaha hore ee lagu heshiiyey in la meel mariyo. Meel fiican bayna maraysaa. In yar baa lagu meeraystaa odhanaya dadku ha isdhex galo. Isdhexgalka sida looga sheekaynayo ma ahayn. Dood adag baa ka dhalatay. 2 maalmood baan ka marmayno. Waxaa halkan lasoo dhigtay oo lagu wataa si waxaa tahay maxaa la odhanayay dowlad goboleediyo dee ma lihin. Waxaan isku hor fadhiisanay laba dowladood, laakiinse weli waxay aaminsanaayeen oo maskaxdooda ka dhaadhacsan dhaqankii dowlad gobolnimada. Arrintu taa way noqon weyday. Waxa weeyaan qodobkan laga hadlayo sidaan u dhignay wuxuu ahaa isdhexgalka. Dee waxa weeye Etoobiya waan isdhex gallaa, Jabuuti waan isdhex gallaa, waa dad waan isdhex gali karraa oo cadaawad uma hayno noocaasa. Waxa weeyaan isdhexgalku wuxuu ahaa dadka baacmushtariga, dadka sifiliyanka oo aan weliba ku jirin wax moog tahay wixii siyaasad ku shaqa leh.
Wasiirku oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariimo isuwan u diray bulshada Somaliland, waxaana uu sheegay in dalku ku filan yahay shacbiga Somaliland. Waa kani wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Dhibaatada aan arkay jirta waxa weeyaan waxaan ka fahamnay dimuqraadiyaddii iyaa waxaan u isticmaalaynaa si khaldan. Sida khaldanna waxa weeyaan waxaan horraysiinay dhibaatadii oo ku dhan intoon ilownay iyo nooc qabyaalada aan lifekeenniiba ku isticmaalnay. Qabyaaladii meel ina geyn mayso. Waxa weeye waad arkaysaan waddankeenna min bari ilaa galbeed baan la hadlayaa.
Farxaan Cabdicise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.